Guddi ka kooban 18 qof ayaa loo xilsaaray colaadii ka taagneyd magaalada Gaalkacyo, waxaana weli ku sugan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Yare ayaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Madasha kulanka labaad ee nabad waraadinta xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 18 xubnood, waxaana sagaal walba ay ka imaanayaan labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Guddigan ayaa lagu magacaabaa guddiga taabagelinta iyo xalinta xiisada magaalada Gaalkacyo. Goobta waxaa goobjoog ah madaxweynaha dowladda Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Wararkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Nabadda ka shaqaynteeda qof kasta oo Gaalkacyo ku nool iyo qof kastoo Mudug ku nool iyo qof kastoo Soomaaliya ayay waajib ku tahay inuu ka shaqeeyo. Dadka reer Gaalkacyoodna waxaan rabaa inay runtii fahmaan dad wada nool, horey wada noolaa, wada noolaan doona, kala tegi doonin, khasabna ay tahay inay heshiiyaan, wanaagga ku heshiiyaan, nabadgelyada ku heshiiyaan, fikradaha khaldan oo perceptionska khaldan oo la kala qabana la iska ilaaliyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guleed.
Shalay marka waxaa la isku ogaa guddiyadii in lasoo magacaabo, sagaal sagaal xubnood ayaan soo magacaabnay oo ahaan noqonaya guddiyadii hirgelin lahaa, dhaqan gelin lahaa xabad joojinta, ciidamadana kala qaadi lahaa. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa guddiyadaasi kolley xilkasnimo iyo garaad iyo firfircooni iyo garasho ay leeyihiin ayaa lagu soo xulay inay arrintaa iyada ah oo ay furaha u ahaa nabadda iyo xasiloonida inay ka shaqeeyaan, si isku dhaf ah oo midaysan ay u shaqeeyaan, si daacadnimo ay lilaahinimana ay u shaqeeyaan.
Gunaanadkii, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa isaguna ka hadlay.
Waa muhiim in tallaabada maanta aan qaadaynaa aysan ka soo noqon wax dambo dhiba, insha Allah. Waan kugu duceynaynaa in Ilaahay runtii aad idin waafajiyo yacni talada saxda ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad dadaalkiina saacaddan aad hadda ka baxaysaan halkan aad ka bilowdaan. Runtii dadkii la wacyigeliyay, ciidamadii iyo kulli, berrinta subaxiina haddii Ilahay yidhahdo inaad halka isugu timaadaan, meeshaas kasii ambaqaadaan. Runtii wixii wanaag ah oo ka yimaada maanta idinkaa yeelanaya.
Guddigan ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii u hirgeli lahayd xabad joojintii, weliba sidoo kale nabad ka dhalata magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.